Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Ariel, Horn Cable TV iyo SAB. Barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan. Sida intii nala socotay barnaamijkan kii ku horreeyna, waxuu idiga yimi magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Isla barnaamijkana waxaa idinka iman doonaa uun magaalada Boorama weli aan ku sugannahay. Waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Barnaamijkana weli marti noogu ah. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal oo ka mid ah ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud. Tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Mune Maxamed Cumar. Mune Maxamed Cumar ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Muna Maxamed Cumar.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
In ku dhow, mahadsantahay.
Muna, waxaad warbixin iga sayn ardayta waan ogahay, laakiin Jaamacadda Camuud dhigata, kuliyadda dhigato iyo halkaa degan tahay.
Waxaan dhigtaa kuliyadda beeraha. Waxaana deganahay xaafadda Xalane.
Waxaa magaalada Boorama. Muna, barnaamijkan hore u daawatayeen kale?
In badan, haa, waan.
Barnaamijkan in badan baa daawatay. Inaad ka qayb gashana waa jeclay.
Aad.
Jaamacadda Camuud barnaamijka ugu yimi markaa iminka.
Haa.
Jaamacadda Camuud baad Kusoo dhaweynaysaa insha Allah.
nasiibkale. Haa, adna kugu soo dhaweynaya.
Waxaad aada u xasuunaataa laba jeer oo kamid a inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doonno haddii su-aaluhu bay nagu adkaadaan.
Haye.
Bismi illah, waana kugu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: magaalada Dila waxay Boorame ka xigtaa dhinaca. Dila waxay Boorame ka xigtaa dhinaca: ba, koonfureed; ta, bari; ja, waqooyi; xa, galbeed.
Waa ta'da oo ah bari.
Ta oo ah bari. Dila waad aragtay, soo maa?
Haa.
Sii martay?
Haa.
Ka bari bay inaga xigtaa iminka xagga joogta.
Haa, markaan ku jiro.
Dila waxay Boorame ka xigtaa ta dhinaca bari. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dilana sacabkaa laga garaacay oo lanaga daawanaya moogta. Aad baan u salaamay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Islaamku wuxuu sunno ka dhigay in la barto. Islaamku waxa uu sunno ka dhigay in la barto: ba, dabaasha; ta, fardafuulka; ja, waranridka; xa, intaba. Muna, inaan laba ka tuniy dadweynayna arsay.
Waxa weeyaan xa oo intaba ah.
Xa oo intaba. Islaamku wuxuu sunno ka dhigay in la barto: ba, dabaasha; ta, fardaha; ja, waranridka; xa oo intaba. Waxay sax ku tahay xa oo intaba. Ku adkaysanaysa.
Haa.
Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: cudurka raafdilaacu wuxuu ku dhacaa. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa: ba, geela; ta, fardaha; ja, riyaha; xa, idaha.
Waa xa oo ah idaha.
Xa oo ah idaha. Inaan laba ka tuurnay dadweynina wayna harsan yihiin.
Ku adkaysanaya.
Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa xa, idaha. Idaha waad aragtay, soo ah?
Haa.
Markaa weli ida raafdilaacay inaad aragteen maad arag?
Waa ja'da oo ah riyaha.
Ja oo ah riyaha. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ja, riyaha. Ku adkaysanaysa. Ja.
Waa ta oo fardaha.
Ta oo fardaha. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ta, fardaha. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, tada.
Ta oo fardaha. Inaan laba ka tuurniyo dadweynina aynu arsayn maadaama isku dhadhawaadeen.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Fardii wayna daayeen. Waxaa isku soo hadhay cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ja, riyaha iyo xa, idaha.
Waa riyaha, ja'da.
Ja oo riyaha ah. Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ja, riyaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Riyaha waa dooratay, markii dambe ka yar shakideen. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: balooley waa ciyaar ka mid ah. Balooley Waa ciyaar ka mid ah ba tamaan ba tamaanyada, ta tamaanyada, ba tamaanyada, ta shaxda, ja cadaloolka, xa saarka.
Waa xa oo ah saarka.
Xa oo ah saarka. Inaan laba ka tuniya dadweynaha naarsiye.
Ku adkaysanaya.
Balooley waa ciyaar ka mida xa saarka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aadan lagu yar sacabiya dama gaajoodee sacabka yar xoojiya. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geedka yeesha midhaha macaan ee aadka loo jecel yahay waa. Geedka yeesha midhaha macaan ee aadka loo jecel yahay waa ba yicibta, ta jilabka, ja boocda, xa dhaloosha. Mana
Su-aasha dadweynaha igu dhiib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Muno. Markii koowaad aan idin baahno, shanna waan maranaa, aada uga fiirsada. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka yeesha midhaha macaan ee aadka loo jecel yahay waa yicibta, jilabka, boocda, dhaloosha. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan yicibta? Manaa geedka way cuneen, aada ugu fiirso. Su-aasha labaata: imise qof ayaa le waa jilibka? Imise qof ayaa le waa ja boocda? Imise qof ayaa le waa xa dhaloosha? Isku nimaadna badi dadkaasi waxaynu ku yidhahdeen waa ja oo yicib, waa ba oo yicibka ah.
Waan ku raacaynaa.
Waan ku raacana haddayna qaldaan.
Way mahadsan yihiin.
Waa iska mahadsay, haddayna saxaana waa sii mahadsay.
Way mahadsan yihiin.
Geedka yeesha midhaha macaan ee aadka loo jecel yahay waa ba oo yicibta. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa yicibta. Anaga iyo Munina waan ku raacna, ku raacna.
Haa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaha. Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaha: ba hirig, ta tabaadi, ja gool, xa arbe. Geel waad aragtay soo maa?
Awrka.
Awr ah.
Haa.
Marka waxaan weydiiyey awr dhufaano oo markaasi farowgana leh. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeero inaan laba ka tuurnaano in arsin.
Waa ta'da tabaadiya.
Ta oo ah tabaadi. Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha in arsin. Lix baan marnaa, meel xasaasina waan soo gaarnay.
Ku adkaysanaya.
Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaha ta tabaadi. Inaan laba ka tuurno fursada inoo arsan, dadweynihina waa inoo arsan yihin.
Dib baan u dhiganaynaa.
Dib baa dhiganaysaa. Haddaynu la kacnona waa xaggeeda.
Haa.
Haddaan dib u dhiganana waa nasiib. Waaya, awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaha ta tabaadi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doona ku adkaysanaysa.
May.
Aye.
Waa jaada.
Ja oo ah Gool.
Gool.
Ta oo tabaadiya waan ka nimaadna.
Haa.
Ja oo goolaan nimaadna.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaha ja gool. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay soo maa unaan la kici.
Haa.
Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: maahmaahda dani waa seeto waxa yidhi. Maahmaahda dani waa seeto waxa yidhi: ba Ducaale Suldaan Guuleed, ta Cawaale Qoobcadde, ja Aadan Jaajaale, xa Waran Keliyaale. Dani waa seeto.
Laba ka mid ah iga tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa su-aalahaas. Waxaa isku soo hadhay Ba Ducaale Suldaan Guuleed iyo xa Warankeliyaale.
Waa ba'da oo ah Ducaale.
Waa ba'do ah Ducaale Suldaan. Dani waa seetuu yidhi Ducaale Suldaan bay noqonaysaa markaa. Maahmaahda dani waa seeta waxaa yidhi ba Ducaale Suldaan Guuleed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay. Dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay: ba barulcilmi, ta barulsinji, ja barulqanam, xa barulcajam. Hal maroo dadweynaha iyo hal maro inaan laba ka tuurnaa inaan 8na waan marana.
Labay ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta barulsinji iyo xa barulcajam.
Waa xaada.
Xa oo ah barulcajam.
Haa.
8 baan maranaa. Waa meel xasaasiya, go-aankaaga u dambeeya.
Waan hubaa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay xa barulcajam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaarnay, Muna. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa, hal maro dadweynuhuna aynoo hadheen, aada u xasunow. Burada maasha ee adhigu yeesho dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah. Burada maasha ee adhigu yeesho dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah: ba caleenta miirowga, ta dab ama gubid, ja caanaha dhirkaynka, xa caleenta miirowga.
Waa ta'da.
Ta oo ah
dab ama gubid.
Dab ama gubid. Waa 9 baynu maranaa. Hal maroo dadweynaha aynu harsan yihiin. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Burada maasha ee adhigu yeesho dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mida ta dab ama gubid. Ku adkaysanaysa? Burada maasha ee geelu yeesho, burada maasha ee adhigu yeesho dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a dab ama gubid. Muraayadda koorta leeg, Muna. Ta oo dab ama gubida ayaynu wadeegi doonaa. Onagna ka dayna.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha u dhiibna. Waa agaag inaad nacawisaan baan doonayaa. Meel xasaasiyana waan maranaa, aada uga fiirsada. Waa 9. Su-aasha lacagta waxba noogama dhina. Qofkii hubo oo keliya unbaa gacanta u taagaya. Su-aashuna waxay odhanaysaa: burada maasha ee adhiga, burada maasha adhigu yeesho dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a caleenta miirowga, dab ama gubid, caanaha dhirkeynka, caleenta miirowga. Imise qof ayaa leh waa ba oo waxaa lagu daweeyaa caleenta miirowga? Imise qof ayaa leh waa ta, waxaa lagu daweeyaa dab ama gubid? Imise qof ayaa leh ja, waxaa lagu daweeyaa caanaha dhirkeynka? Caleenta miirowgana horeynu yidhahaan.
Taadaan ku daysanayna.
Ta oo dab ama gubida.
Haa.
Waataad hore u dooratay.
Haa.
Dadweynuhuna taasu bay nagu raaceen.
Haa, ku adkaysan.
Hadday qalad noqoto waxaasoo dadweynena qaldaan inagoo 9 marana.
Way mahadsan yihiin.
Amaase haddayna saxaan horta wax kale inooguma hadhina markana ugu dambeysa.
Haa, labadaba way mahadsan yihiin.
Labada jeer baa mahadsan yihin. Dab iyo gubidna horeynu u dooranay, waynu kasii xaqiijinayna.
Haa.
Haddaynu halka milyan qaadano oo aynu sii socono 8 milyan gaarnaba, haddaynu doonno oo sax aynu noqono, dab ama gubid sax ku noqoto, wax miyay nagu yeelanayaan iyagu Xaqaliidkaas siina.
Xaqal ciidka.
Haddii kalena dee innagaaba sii garanay oo marka hore wayna caawiyeen, wayna sii hayna.
Haa.
Burada maasha ee adhigu yeesho dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a ta oo dab ama gubida. Dadweynaha sii weydiinay, iyaguna waa taasay nagu yidhi. Annaguna waan ku raacna, ku raacna.
Haa.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mune Maxamed Cumar, 10 baan nimi. Su-aashani waa 1 milyan Oo shilinka Somaliland. Su-aashani waa 1 milyan. Su-aashani waxay noqonaysaa, Muna: ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarkaa waxa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Heesta ereyadan waxa curiyey. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarka ah waxa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Heestan ereyadeeda waxa curiyey: ba, Siciid Saalax Axmed; ta, Maxamed Ibraahim Warsame; ja, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney; xa, Xasan Qowdhan.
Waa ba'da oo ah Siciid Saalax.
Ba oo ah Siciid Saalax Axmed.
Haa.
Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Dadweyne waa inaga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano inaga dhammaadeen. Meel xasaasiya wayna maranaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa ba'da.
Ba oo Siciid Saalax Axmed ah.
Haa.
Heesta waad maqashay?
Haa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Siciid Saalax Axmed.
Haa.
Su-aashan waa 1 milyan. Maskaxda aada u tuuji.
Ba'da baan ku adkaysanaya.
Baabaa ku adkaysanaysa. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Heestan eryadeeda waxaa curiyey ba, Siciid Saalax. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Sax ama qalad? Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad.
Waa Siciid Saalax, ba'da.
Ba oo Siciid Saalax.
Haa.
Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aashani waa 1 milyan. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Heestan ereyadeeda waxaa curiyey
Waa taada.
Ta, Maxamed Ibraahim Warsame.
Waa ba'da.
Ba, Siciid Saalax.
Haa.
Go-aanka gaadh.
Ba'da.
Ba.
Waa xa'da.
Xa. Su-aashani waa 1 milyan. Isdeji, maskaxda aada u tuuji. Go-aankaaga u dambeeya.
Jada.
Ja, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Afartaan sheegnay mid kamida weeye.
Waa ba'da.
Ba oo Siciid Saalax. Go-aana kama dambaysa?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo rara heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Ba, Siciid Saalax.
Haa.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magaca eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Heestan ereyadeeda waxaa curiyey Siciid Saalax. Jawaabta su-aashuna sax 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 ku tahay. Aad baan kugu amleynaa. Meel xasaasiyaan soo gaarnay runtii, laakiin Siciid Saalaxna aad baan u salaamaynaa, kooxdii Iftiin.
Telefoon saxo maqal
Muna Maxamed Cumar, aad iyo aad lagu sacabiyo. Runtii aad baan kugu hambalyaynaynaa waktiga qaaliga iyo inaad barnaamijka inantii koowaad ee ku guuleysatay Jaamacadda Camuud, inan horaaba ku guuleystay 1 milyan oo shilinka Somalilandna qofkii 10 gaadha ee markaasi halka soo gaadha waa Jaamacadda Camuud. Aad baan kugu hambalyaynaa inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kalena go'aanka innaga iskale.
Sii wadanaya.
Sii wadanaysaa.
Haa.
Aada lagu sacabiyo Muna, waa sii wadanaysaa. Su'aasha 11aad. Su'aasha 11aad waxayna odhanaysaa: xisbiyadii gobonimo doonka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariista, wuxuu hogaamin jiray. Xisbiyadii gobonimo doonka Cigaal, Allaha u naxariista, wuxuu hogaamin jiray: ba SNL, ta UBS, ta NUF, xa USB.
Waa jaada.
Xisbiyada rasmiyadaa soo gaadhin soo maa?
Haa.
U celiye, laakiin Wadan iyo Kulmiyaa soo gaadhay marbay saas oo kale ka ahaayeen dalka.
Haa. Mm.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, magaaladan aan joognaa isagana lagu doortay sida shaashkiinu madaxweyne ka noqdo dalka.
Haa.
Ja NUF.
Haa.
Xisbiyadii gobonimo doonka Cigaal, Allaha u naxariiste, wuxuu hogaaminayey ja NUF. Ku adkaysanaysaa ja oo NUF ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, SNL. Aada loogu sacabiyo. Aad iyo aad baa maasna hambalyaan ku leenahay, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Muna, aad baan kugu hambalyaynaa.
Kula xidhiidh.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan loo sacabiyo.
Kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhawa walaal Cabsi Qamaasada.
Cabdiraxmaan, walax tafaasiil iga saa inaad arday jaamacadda dhigta tahay, oodna soo dhaweysay, annaga kaga mahadcelino. Jaamacadda inaan joognaa, kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxaa Aadan. Marka koowaad waan isku dhawan yahay adiga dhammaan howlwadeennada. Marka labaad, waxaan dhigtaa kuliyadda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Camuud.
Waxaad degan tahayna isla Boorama.
Magaalada Boorama degan ahaa.
Ha, siyaasadda iyo dhaqaalaha inaad barato maxaad ku jeclaatay?
Siyaasadda dhaqaalaha waxaan ku jeclaa inaan barto adduunka dee hadda dadka wax lead gareeya ama meesha loo tartamaya waxaa weeye waa siyaasadda dhaqaale. Adduunka wuxuu isku haystaa waa ama waa dhaqaale ama waa siyaasad.
Siyaasad dhaqaale.
Maadaama ay hadda dee nolosheena ay major ka tahay, saas ayaan u jeclaaday inaan dhigto dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Maasha dhaqaalaha baratay. Barnaamijkan hore inaad daawatay kale?
Waan daawadahaa.
Barnaamijkan macluumaadka waa la socotaa Kasmaal.
Haa, si fiican.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeero kamid dadweynaha ina caawin doona, laba jeero kamidana mid labaan ka tuuri doonaa su'aalo hadday nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa Cabdiraxmaan. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: garoonka kubadda lagu ciyaaro ee la yidhaah Xaaji Daahir wuxuu ku yaal gobolka. Garoonka kubadda lagu ciyaaro ee la yidhaah Xaaji Daahir waxa uu ku yaal gobolka: ba Togdheer, ta Maroodi Jeex, ja Saaxil, xa Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, jawaabteeda waa Awdal.
Xa oo Awdala.
Haa.
Inaan laba ka tuuriyo dadweynena inu arsiyey.
Maya, waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ma tagtay garoonka?
Haa.
Markaan jaamacadda joogno intuu inoo jiraa?
Almost adigu 6 kilomitr meelahaas.
Markaa waad tagtaa garoonka oo Boorama kusii yaallaa jaamacaddu u dhow yahay.
Yes. Haa. Haa.
Xa oo Awdala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Rabadaanta waa lagu ciyaaraa soo maa? Galabtaynu waxaynu soo mari berri markaynu barnaamij ka baxnaa haddii alla idhaahdo inuu sii joogo.
Insha Allah.
Su'aasha labaad waxaynu odhanaysaa: qofka sooman waxaa la yidhaa, qofka sooman waxaa la yidhaahdaa: ba saa'im, ta saahid, ja miski, xa qaasir.
Bismillah. Haddaan isku dayo jawaabtaas, su-aasha jawaabteeda waa saa'im, qofka sooman.
Ba oo saa'ima.
Haa.
Marka inagu labadeenuba saa'im baa nahay.
Yes. Iyo dhammaan dadka meesha fadhiya.
Qofka sooman waxaa la yidhaha ba saa'im. Ku adkaysanaysaa?
Yes.
Ba oo saa'ima ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha saddexaad, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: madalna markhaatibaa la dhigtaa, madalna markhaatibaa la dhigtaa, ba masaajidna dhagax, ta masaajidna mu'adin, ja masaajidna kitaab, xa masaajidna sijaayad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo waa ba, waa masaajid dhagax baa la dhigtaa.
Ba madalna markhaatibaa la dhigtaa, masaajidna dhagax.
Haa.
Inaan laba ka tuniya dadweynaha inoo harsan.
Waa.
Saasa markaa sax ku tahay.
Haa.
Ba masaajidna dhagax. Jawaabta su-aashaasi ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumarkiisaan ku haminaa. Erayada heesta waxa curiyey: dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa, afkeenna hooyo horumarkiisaan ku haminaa. Erayada heesta waxa curiyey: ba daaw ka qaata, ba Huryo, ta Cabdiqays, ja Cali Sugule, xa Xasan Sheekh Muumin. Heestan qoladana wariyayaasha aada u isticmaalo dhaqanka iyo fanaaniinta iyo wariyayaasha marka la isku daro hawsha ay qabtaan bay heestan si fiican uga Xa Xasan Sheekh Muumin.
Xa oo Xasan Sheekh Muumin. Haa.
Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa. Ereyada heestan waxaa curiyey xa Xasan Sheekh Muumin.
Haa.
Yaa qaada wada maqashay heestaa taba?
Wallaahi Hibo Nuura inay ahayd kolley waan dhegeystay laakiin.
Hiba Nuuraa qaadaha.
Haa.
Aad baan u salaaminaa dib ayna daawanayso Hiba.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Muuminna isna Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Dadka aadka sugaantooda loo jecel yahay buu ka midka ahaa, gobolkan Awdalna
Sax.
ka soo jeeda aadka ma garanaysaa. Go-aankaaga u dambeeya xa Xasan Sheekh Muumin.
Haa.
Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, afkeenna hooyo horumarkiisaan ku haminaa. Ereyada heesta waxa curiyey xa Xasan Sheekh Muumin. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka dadka adduunka ugu badan dilaa waa, xayawaanka ama cayayaanka dadka adduunka ugu badan dilaa waa: ba libaaxa, ta kaneecada, ja waraabaha, xa maska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa ta'da oo kaneecada ah.
Ta oo kaneeca.
Haa.
Libaaxna waa ku qoran yahay.
Ta oo kaneeca aan ku Haa.
Ta oo kaneeca. Xayawaanka dadka adduunka ugu badan dilaa waa ta kaneecada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: heesta uu curiyey Hadraawi ee loo yaqaan wacdaraha adduunka badda maansada ay tahay waa. Heesta uu curiyey Abwaan Hadraawi ee loo yaqaan wacdaraha adduunka badda maansada ay tahay waa: ba baarcadde, ta botor, ja hirwo, xa hees caruureed. Inaan laba ka tuurno oo laba jeera iyo dadweynaha oo laba jeer inoo inaarsiin.
Dadweynahan taseena.
Dadweynaha waa hagaag. Aad baan idinka mahadcelina waqtigiina qaaliga. Waxaan jecelnahay inaad na caawisaan, aadna ugu fiirsada. Lix baan maraynaa, waa markii koowaad aan idiin baahana meel xasaasiyan oon socona. Hees waxayd odhanaysaa su-aashuna: heesta uu curiyey Hadraawi ee loo yaqaan wacdaraha adduunka badda maansada ay tahay waa: ba baarcadde, ta botor, ja hirowo, xa hees caruureed. Imise qof ayaa le waa ba baarcadde? Imise qof ayaa le waa ta botor? Imise qof ayaa le waa ja hirwo? Imise qof ayaa le waa xa hees caruureed? Laba qof waxaynu ku yidhaha waa hees caruureed, afar qofna waxaynu ku yidhaha waa hirwo. Inaan laba ka tuurnaana waa inoo arsantay maadaama meel xasaasiya Aynu marayno dadweynahana waa naga aamuseen, xaasidnimo kama ahay, intay garanayeen bay dhaaftay.
Okay, laba ka tur weeyahay.
Laba ka mida ayaynu kasii tuuri doonaa, ba oo baarcadaa iyo xa oo hees caruureedaa soo saaray.
Waa baarcadda weeye.
Ba oo baarcadaa.
Ah.
Heesta uu curiyey Hadraawi ee loo yaqaan wacdaraha adduunka badda maansada ay tahay waa ba Baarcadde. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar bayna qadi gaadheen, soo ah mid laakiin waa ka aamusan.
Waa mahadsan yihiin.
Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka ee ku bilaabma saddex xaraf waa, suuradaha Qur-aanka ee ku bilaabma saddex xaraf waa tiradoodu: ba 12 suuradood, ta 13 suuradood, ja 14 suuradood, xa 15 suuradood. Meel xasaasi waa xaamiim iyo alif laamiim iyo saddex saddex xaraf ba ku bilaabmaa.
Haddaan isku dayo waa bismillah, haddaan isku dayo jawaabtaas waa 15.
Xa oo 15 ah.
Ah.
Suuradaha Qur-aanka ee ku bilaabma saddex xaraf waa xa 15. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena waynu arsayna dee isugu dhow yihiin. Xaamiim mala waaba laba una, laakiin alif laam miim, alif laam ra.
Way laba ka tuur.
Kaaf haya idaa cayn siin mala socdo. Ta oo 13 iyo ja oo 14.
Way bismillah.
15 bis.
Waa ja oo 14.
Ja oo 14. Suuradaha Qur-aanka ee ku bilaabma saddex xaraf waa ja 14. Go-aankaaga u dambeeya.
Ah.
Waa alif laamiim iyo
Waa badan yahay, alif laam miim iyo alif laam miim saad iyo xaamiim iyo alif laam, waa badan yahay.
Xaamiyada qaar baa ka hadhayo laba noqonaya xaamiim iyo
Ya.
Marka ta oo 13 iyo ja oo 14 ah.
14kaas ku adkaysan.
Ja 14 ku adkaysaas. Suuradaha Qur-aanka ee ku bilaabma saddex xaraf waa ja 14. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa 13. Waan dhaweynaa alminu marinay. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad lagu saxaabiya aad waqtigaa qaaliga ka mahadsan.
Xidhiidh
Waa hagaag daawadayaal, weli kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Hadda waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka, Khadar Cabdiraxmaan, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa barnaamijka inooga iman doona. Soo dhawo Khadar, aada lagu saxaabiya.
Xidhiidh.
Asalaamu calaykum Khadar.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowey Cabdirasaaq.
Khadar iyo Professor Diiriya maanta inagana soo dhaweynaya labadeennaba.
Aad iyo
Waxaan joognaa magaaladii Boorama.
Cabdiqani.
Cabdiqani baa ina soo dhaweynayo shirkadda isgaarsiinta Somtel Boorama u jooga iyo Professor Diiriyo hore inoo soo dhaweeyeyba.
Aad iyo
Barnaamijka runtii waa gobolkii koowaad ee aan ka bilowno. Waxaan filayaa gobollo kalena qorshaha shirkadda waa ugu jiraan. Inta faraha badanna barnaamijkeeda waa adiga nala jooga halkaa tahay, halkana waa mase soo raacnay ilaa kuwa kalena waynu sii wada socon haddii aan la idhaah.
Insha Allah.
Maxaan ku tilmaami lahaa in barnaamijka gobollada keeno faa'iida nooceeya ayay shirkaddu ka leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa dhammaanba maamulka, macallimiinta, ardayda Jaamacadda Camuud oo maanta marti aynu nahay oo barnaamijkii Kasmaal iyo shirkadda Somtel iyo guud ahaantiinba runtii si la yaab leh aad iyo aad inoogu soo dhaweeyey. Cabdirasaaq, xaqiiqatan barnaamijka waxaynu ugu talagalnay Kasmaal maadaama uu yahay barnaamij ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheedu inay ka wada faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta, inaynu doorkan aynu jaaniska siino gobolada oo aynu ka bilowno gobolka Awdal oo asaas sheegtay hoyga aqoonta, gaar ahaana jaamacaddii Camuud iyo ardaydeedii aynu maanta maxay barnaamijku marti u yahay. Arrintan waa mid aynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan gobolada kala duwan, maadaama inta badan xaruntiisu ay tahay Hargeysa. Talooyin badan oo na soo gaadhay oo gobolada naga soo gaadhay oo bulshada adduunka naga soo gaadhay meel kastay joogaanba baa runtii barnaamijka waxay mar walba ku dhiirigeliyaan in gobolladana uu gaadho oo aanu ku koobnaan caasimadoo keliyata. Annagoo talooyinka iyo ra'yada na soo gaadhaya tixgelinayna oo shirkaddu ay ka jawaabayso ayaa noogu talagalnay inaynu gobolada aynu maxay doorkan insha Allah gaadhsiino. Saas sheegtayna gobolkan Awdal wuxuu yahay hordhac amba bilow.
Mana noqon doono barnaamijkii u dambeeyey amba gobolkii u dambeeyey ee gobollo badan oo kale ayaa insha Allah ka dambeyn doona. Dhammaan gobollada intii rabadaantan aynu ka gaadhnay, inta rabadaanada dambe insha Allah qorshe aynu ku dari doonaba. Iyo waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah barnaamijkan Kasmaal inuu magaalo kasta oo cagta saaro insha Allah, oo qolaba mar aynu chance ka siino. Sida oo kale waxaynu sameynaa markaynu Hargeysa joogno laftigeeda inaynu intii la gaari karo aynu maxay ahayd iyagoo ku guulaystay oo gobollo kale jooga aynu soo casuuno, oo shirkaddu maxay ahayd mas'uuliyaddooda ay qaado oo aynu keenno Hargeysa, oo inta badan aad aragto Hargeysa marka barnaamijku ka dhacay iyadoo dad gobollada kala duwan ka yimaada aynu kusoo marti qaadno. Laakiin maanta waa isagii oo guuraya ilaa Cabdirasaaq runtii.
Ayaa jooga.
Waxaan runtii aan jecelay inaan uga faa'iidaysto munaasabadan iyo maxay ahayd maanta martiqaadkan aynu ku joogno gobolka Awdal, inaan u sheego macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba barnaamijka abaalmarintii weyneyd ee shirkadda Somtel muddaba imika ay waday iyo Dahabshiil Group, abaalmarintaas oo ahayd mid aanu doonayno inaan macaamiisheeda wax badan aan ku celino sanadkan insha Allah, saanu sanadihii horeba aad nooga barateen inaanu wax badan aan ku celin jirnay macaamiisha. Abaalmarinahaas oo ay ka mid yihiin maxay ahayd inaanu xajka geyn doono saddex qof insha Allah sanadkan, iyadoo xajkiina waqtigiisii nagu soo dhow yahay. Sidoo kale gaari cusub oo Hyundai ah oo friis aan cidi kaaga horreynin oo aanu macaamiisha ugu talagalnay abaalmarinta in lagu guuleysto, iyo dalxiisayaal ilaa 18 dalxiisa oo aanu geyn doono meelaha dalka ugu quruxda badan leh sida jasiiradda Sacaadadiin, jaamacadda Camuudna ka mid bay noqonaysaa insha Allah meelaha aynu rajaynayno, waa meel taariikhiya runtii.
Aad iyo aad aad bay umahadsan tahay runtii.
Waxaa kaloo ka mid ah meelaha insha Allah aynu booqan doono Daala ka mid ah, waxaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah oo dhan Gacan Libaax iyo meelo badan oo kale. Markaa macaamiisha waxaanu leenahay waxa soo dhawaaday waqtigii serverka shirkadda Somtel oo kala shaandhayn lahaa. Waxaana noogu talagalnay 10-ka bisha insha Allah inaanu haddii Alla ka dhigo hawshaa qaybtii koowaad aanu soo xullo macaamiishii guulaysata. Marka insha Allah waxaan leenahay macaamiisha ogaada oo hawshaa ka warhaya, maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaa laydinka rabaa insha Allah inaad maxay ahayd si weyn ooga soo qayb gashaan barnaamijka. Wax alla wax shuruuda ku xidhan barnaamijyada waaweyn ee lagu guuleysanayo abaalmarinaha, wax shuruuda ku xidhan haba yaraatee ma jirto. Keliya ta muhiimaddu waa inaad tahay macmiil Dahabshiil Group. Maxaa marka macmiil maxaa loola jeeda inaad tahay? Waa ma isticmaashaa sim cardka Somtel? Hadday jawaabtu tahay haa, amba haddaad isticmaasho e-dahab, amba haddaad account Dahabshiil ku leedahay, micnihii waxaad tahay qof macmiil Dahabshiil Group. Saa daraaddeed shirkaddu macmiilnimadaadii adigu aad maxay hayday the service lagaa iibinayay baa waxay kugu daraysaa abaalmarin qaaliya. Marka waxa weeyaan mid shardi ku xidhan maaha, waa mid aad wax iibsanayso, marka abaalmarin qaaliya inaad ku heli doonto insha Allah. 10-ka bisha weeye ballanteenu insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa in dufcaddii koowaad ama qaybtii koowaad ee guuleysanay 22 qof baa guuleysan doona, laakiin qaybtii koowaad 10-ka bishaynu soo xulayna insha Allah, bishan lixaad 10-keeda. Marka waxaan leeyahay macaamiisha taa ka warhaya. Waxyaalaha idiin sahli doona inaad ku guuleysataan waxaa ka mid ah inaad isticmaasho sim cardka Somtel. Marka macaamiishaydana waxaan ugu bushaareynaa munaasabadda Rabadaan darteed inaynu kaararhkii Somtel bilaash ooga dhignay, oo xarun kasta hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobollada kaleba, xafiis kasta iyo xarun kasta oo shirkadda Somtel ay leedahay waxaad ka heli doontaan sim cardkii Somtel oo bilaash laydinku siinayo, idinna fududeynaya abaalmarintaa weyn si aad uga qayb geli lahaydeen.
Ka heli karaya.
Aad baad mahadsantahay.
Aniga iyo arday fara badan waxaan rajeynaa inaan maalintaas ku nimaadno bal xafladda oo aanu xelna insha Allah inooyo xajka insha Allah.
Insha Allah aad iyo aad baa mahadsantahay insha Allah.
Markaa aad iyo aad lagu saaxiibiyo runtii, aad ba mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Waagaag daawadeel, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya jaamacadda Camuud oo aad kala socotaan. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waa Amran Maxamed Xasan. Amran Maxamed Xasan aan loo sacabiyey.
Kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum Amran Maxamed Xasan, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Calaykum asalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawaa Cabdirasaaq, mahadsan tahay.
Amran, waa arday ka mid aad tahay jaamacadda, qaybteed garataa, kuliyadda aad dhigatid iyo halkaad degan tahay?
Faculty of Education, waxaana deganay degmada Boorame.
Maasha Allah, Boor baad degan tahay. Markaa qaybta waxbarashada ayaad dhigataa, macalimad baad doonaysaa dhigtay inaad noqotid, ubadaad soo saarto insha Allah.
Haa, haa.
Aad baan usoo dhaweynaa macallimiinta o dhan, dadka ixtiraam bay ka mudan yihiin runtii. Qofka macallin marka la yidhahdana waa qof waxbaray ama waalidka labaad buu noqonayaa insha Allah.
Thanks.
Hawshaada sidna Allah kuu sahlo, bilowgeeda kalena inaad jiil wanaagsan soo saartid insha Allah, Allah kugu garab galo.
Mahadsanid. Insha Allah, amiin.
Amrina, barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijkan waa daawatay.
Haa.
Barnaamijkan Amrin waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeer oo kamidana min laba aan ka tuuri doonaa hadday su'aalo adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: geedba geedka uu dheer laga garaaciyey, heestan waxaa loogu heesaa. Geedba geedka uu dheer laga garaaciyey, heestan waxaa loogu heesaa: ba kabadda, ta hararka, ja cawska, xa aloolka.
Bismillah, haddii su-aashaas ku eego waa ba'da oo kabadda.
Ba oo ah kabadda. Waa markii hore dhaqankeennii baa loo bahalayn jiray, soo maaha? Imika laakiin innagu waxaa shaqo ku malaya roog iyo rooggii iyo marmarkii iyo waxaasay inagu shaqo ku leenahay inaan roogga gogollay iyo marmarka masaxnay. Marka hablihiina la da'daa waqtiga ay kabadda samaynayaan bay odhan jireen geedba geedka u dheer laga garaaciyay. Inaan laba ka mida ka tuurnay iyo dadweynihina waa inoo arsan yihiin, waa isku dhow yihiin.
Midi baan u dhiganaa.
Dib baan u dhiganaa.
Baadaas ku daynana.
Marka aad ugu fiirsato waxaa laga yaabaa inay isku dhow dhow yihiin aloolka iyo hararka iyo kabadda iyo cawsku.
Miibaada waan ku adkaysanaa.
Ba oo ah Kabadda.
Kabadda. Ha.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey heesta waxaa loogu heesaa ba kabadda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaqankii wax badan baad ka haysaa, moogtahay, xog badan baad ka haysaa. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ninkii rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee yidhi waa fircoonkii qoomkayga waxa uu ahaa. Ninkii rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee yidhi waa fircoonkii qoomkayga waxa uu ahaa: ba Abraham, ta Abi Sufyaan, ja Abujahal, xa Abulahab. Amra.
Jada.
Ja oo ah Abujahal. Ninkii rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa yidhi waa fircoonkii qoomkayga ama ummadayda waxa uu ahaa ja Abujahal. Ilaa laba ka turiya dadweyne arsi.
Dib inoo dhig dadweynaha.
Dib baa u dhigana. Ja oo Abujahal ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qaadka iyo sigaarka waxay u daran yihiin, qaadka iyo sigaarku waxay u daran yihiin: ba caafimaadka, ta cibaadada, ja dhaqaalaha, xa intaba. Innagu dee mana cunna, shaqo kuma leyna, laakiin su-aashun baa inala gashay.
Intaba.
Laakiin markaynu eegno macalimad baad dad badan baad ka waadinaysaa. Marka labadan ba intii u xun yihiin baad is leedahay.
Xaadoo intaba.
Xa oo intaba. Qaadka iyo sigaarka waxay u daran yihiin caafimaadka, cibaadada, dhaqaalaha, intaba. Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba qawsaar, ta bidde, ja salaxwaate, xa salamadhle.
Waa ta oo bide.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad. Ta.
Baada.
Ba oo ah qawsaar. Ereyga addoon iyo cabdi iyo waxaas malcarabi marka isku geegey, markuu Soomaali yahayna waxaynu ugu yidhaahdeen ba qawsaar, ta bidde, ja saalaxwaate, xa salamadhle. Marka inaan laba ka tuurno si ayna u kala fududaadaan, fursad aynu haysano weeyaan laba jeera iyo laba jeer dadweyne baynu arsan yihiin.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta bidde iyo xa iyo ja saalaxwaate.
Ta oo bide.
Ta oo bidda ah. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa sidan: ta bidde. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Nebi Shucayb qoomkii loo diray waxaa loo odhan jiray. Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkii loo diray waxaa loo odhan jiray: ba Xawaariyiin, ta Quraysh, ja reer Saba, xa Asxaabul Ayka.
Xaa asxaabul ayk.
Xa Asxaabul Ayka. Inaan laba ka tuurno hal mar iyo laba jeer dadweyne inoo arsan ku adkaysanaysaa.
Mixaada waan ku adkaysan.
Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkii loo diray waxaa la odhan jiray xa asxaabul ayka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay, Amran. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: subaga kuruska geela laga shiilo waxa loo yaqaan. Subaga kuruska geela laga shiilo waxa loo yaqaan: ba xuuko, ta dhuux, ja miid, xa codcod. Subaga geela weli horta wax ma ku dartay?
May.
May.
Geel ma subag buu leeyahay?
Geelu inuu subag leeyahay maynaan ogeysaa. Marka kuruskiisa marka la shiilo, kurusku waa wada subag soo maa? Marka la kariyo baynu cunnaa innagu, laakiin haddii la shiilo maxaa loo yaqaanaa baa lagu yidhi?
Dadweynaha.
Dadweynaha qaar badan oo kuruskaa shiishay inaan ka dhex helno.
Suurtagal.
Waa hagaag, inaadna caawisaan baan doonayaa. Haba tiradu haba yaraatay intiina cuntay un hadday dee si sax u noqoto, haddaydaas kaba cunin dee kuruska inaadan u garanayn. Su-aashu waxayd odhanaysaa: subaga kuruska geela laga shiilo waxa loo yaqaan: ba xuuko, ta dhuux, ja miid, xa codcod. Imise qof ayaa leh waa ba oo waxa weeyaan xuuko? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa leh waa ta dhuux? Imise qof ayaa leh waa ja miid? Imise qof ayaa leh waa xa codcod? Lix qof oo ka mid waxaynu yidhaha waa codcod, hal qof waxaynu yidhi waa miid, ilaa sagaal qofna waxaynu yidhaha waa xuuko.
Sagaal qof oo raacna.
Sagaalkaa qofee xuukaa baan raacnay. Codcodkaasi hadday cuneenna iyagu waa ka boodnaa. Subaga kuruska geela laga shiilo waxaa loo yaqaan ba xuuko. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynahan weydiinay, sagaal qof baa nagu yidhi, aniga iyo Amranna waan ku raacnay, waan ku raacnaa soo. Hadday sax noqoto galabtaynu soo iibinaynaa kuruska, dabeetana waa shiilaynaa, dabeetana xuukaan cunayn odhanayna. Ba oo xuuka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid wuxuu geeriyooday da'diisoo ah. Asxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid waxa uu geeriyooday da'diisoo ah: ba 58 jir, ta 59 jir, ja 60 jir, xa 61 jir. Khaalid bin Waliid. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa inoo harsan. Toddobana waan marinaa.
Hal iyo hal.
Amran, go-aanka gaadh, waktiguna waan eryanayaa. Muraayadda koor taalana aag.
Laba ka tuur.
Mid ka midana su-aalahaas codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waa isku soo hadhay ja 60 jir iyo xa 61 jir. Aad bay isugu dhow yihiin. Amran.
Ja 60 jir.
Ja oo 60 jira. Asxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid waxa uu geeriyooday da'diisoo ah ja 60 jir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amran, waxaan soo gaarnay sideed, meel fiican baan nimi. Hor Ilaahay in loo jeedsadiyo haayir culimaa leh. Tuducdan waxaa tiriyey hor Ilaahay in loo jeedsadiyo haayir culimaa leh. Tuducdan waxaa tiriyey ba Maxamed Aw Cali Qablax, ta Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, ja Guhaad Cabdi Gahayr, xa Cali Jaamac Haabiil. Hal maroo dadweyne inoo harsan yihiin.
Taada.
Hal maroo inaan laba ka turnaano inoo harsan yihiin.
Taadaas.
Ta oo ah Sayid Maxamed Cabdalla Xasan.
Sayid Maxamed Cabdi.
Hor Ilaahay in loo jeedsadiyo haayir culimaa leh. Ta Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, go-aankaaga u dambeeya ku adkaysanaysa. Ta oo Sayid Maxamed Cabdalla Xasan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amran, 9 baynu soo gaadhnay, dadweynihii iyana laba ka tunaana waynu arsan yihiin. Kelmadda istaraataji waa af, kelmadda istaraataji waa afba Faransiis, ta Ingiriisi, ja Hindi, xa Greeg.
Xa oo Greega.
Xa oo Greega. Kelmadda istaraataji waa af xa Greeg. Strategy balance oo nagan ilaana qorshaha strategy markii hore laga soo maanguriyaa laga yaaba miya Greeg. Kelmadda strategy waa af xa Greeg, ku adkaysanaysa.
Ta.
Xa oo Greeg ayaynu wadeegi doon.
May Ta. Ta baan hubay.
Ta oo Ingiriisiya.
Ah.
Kelmadda strategy waa afta Ingiriisi. Asalkeedii hore halkay ka timi. Kelmadda strategy waa afta Ingiriisi, go-aankaaga u dambeeya. Laba ka mida ma ka tuurnaa saan usii hubin?
May. Xadaan ku celi.
Xa baad ku noqonayo Greega.
Oo Greega.
Kelmadda strategy waa af xa Greeg, ku adkaysanaysaa. Kelmadda strategy waa af xa Greeg. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amran Maxamed Kaahin.
Xasan.
Xasan, waxaynu soo gaadhnay 10. Su-aashani waa 1 milyan. Maanta lacagta waad iga wada qaateen, bada jaamacadda waad iga wada haysaabe. Intaa xitaa gobolkan lagu qaadan moogte waa waxa u badan marka 10 la gaaro waxa weeyaan 450, laakiin meesha dee hoyga aqoonto.
In lagaa qaato mana ugu talagelin.
Inaynu weliba haddaynu muddo yar sii joogno waxa u gaadhi maaya shirkadda soo. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Cumar Mukhtaar, Cumar Almukhtaar wuxuu la dagaalamayey Talyaaniga. Cumar Almukhtaar wuxuu la dagaalamayey Talyaaniga ba muddo 36 sannadooda, ta muddo 37 sannadooda, ja 38 sannadood, xa 39 sannadood. Cumar Almukhtaar waad garanaysaa soo maa? Libiyu waktigii Talyaaniga gumaysiga aada ula dagaalamay. Waxaad aada u xasuusnaataa hal maroo dadweyneyn inoo harsan yahay iyo inaan laba ka tuurno. Su-aashuna waa 1 milyan, waan isugu tegaynaa markaa hadday xitaa fursadaheen oo dhani ku baaba'ayaan.
Laba ka tuur.
Mise talada waxaan weydiinaa, ma weydiinaa qoladii la joogta oo ardaydii, ma nidhahnaa maxaan samaynaa halkaasaan taaganay?
May, horta laba ka tuur.
Laba ka midaan ka tuurno, laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Cumar Almukhtaar wuxuu dagaalamayey Talyaaniga la dagaalamayey 36 sannadood iyo 39 sannadood. Hal maroo ardaydiina waa inoo harsan yihiin, waana 1 milyan. Haddayna qaldaanna iyagaynu ka ururinaynaa, waa lacag weeye.
Waan weydiinaa marka ardayda.
Haa, waa go'aan haysanaa fursadda waan weydiinaa. Waa hagaag, meel xasaasiya ma marinee, waxaan dul taagannahay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Hal qofna ahaadee ciddii hubtown baa ma garanaysaa gacanta u taagaysa. Inaad ka wada aamustaanna ma ogolino, istaadaa lacag baa laydinka ururinaya, iyadana gacanta u taagaysaan oo inaad macaawisaan waa sababtaan idigu nimi. Aadna uga fiirsada. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Cumar Mukhtaar wuxuu la dagaalamayay Talyaaniga, waan idiinsii fududeynay, afar bay ahayd, waa laba qura, 36 sannadoodoo ba'a iyo 39 sannadoodoo xaa isku soo hadhay. Imise qof ayaale waxa uu la dagaalamayay 36 sannadood? 20 qof baynu haynaa. Min 100,000 haddaan ka qaadno, 200 waxay noqonaysaa 2 milyan. Min waxbaan ka qaada haddayna qaldaan. Imise qof ayaa le waa xa Iyo 30 sannadood. Lacagta ka baqeen iyaguna in iska amsaa khayr roonta. Aan isku soo noqono.
Bada.
20 qof baa inagu yidhi waa 36 sannadood.
Baa oo 36 sannadood.
Waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddayna qaldaan, Ballan baan ku qaadnay, baan ka qaadanaa min 50,000 ba iska fududaanaysaa, ma badnaa.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana aynu halka milyan qaadano, 20-ka qof maxaynugu yeelan leh?
Waxbaan ka siinaynaa.
Waxbaan siinaa. Hadhowto qaar kale odhan doona annaga ku jirnay 20-ka wejiyadooda si fiican baynu eegnay iminka. 20 qof si fiican baynu garanaynaa. Haddayna qaldaanna waynu ka ururinaa, haddayna saxaanna wax baynu siinanaa, haddii kalena waan iska saamaxaynaa. Haddayna qaldaan, haddayna saxaanna waajib baynu ugu lahayn, wax baynu uguma lahan horta, oo xaq baynu ugu lahayn inay caawiyaan bay meesha marka hore u yimaadeen. 39 ciidamo odhan, 36 ayay nagu yidhaaheen 20 qof. Waxoodoo dhani waa soo jeedin, intaan ka diidno ayaan tegi karnaa 39-ka.
Hay.
Ku raacna.
Taa waan ku adkaysanaa.
Cumar Almukhtaar wuxuu dagaalamayey oo Talyaaniga la dagaalamayay 36 sannadood. 20 qof oo nala joogaan ku nidhi waa 1 milyan, annaguna waan ku raacnaa isagadeena.
Ku raacnaa.
Waan ku raacnay. Cumar Almukhtaar wuxuu la dagaalamayay Talyaaniga 36 sannadood. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan. Cumar Almukhtaar wuxuu la dagaalamayay Talyaaniga 36 sannadood. Waa sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Cumar Almukhtaar wuxuu la dagaalamayay Talyaaniga. Dadweynaha ayaan weydiinay, ardayda badankoodu waa naga aamuseen. 20 qof oo ka midi waxay nagu yidhaahdeen 36 sannadood bay ahayd. Aniga iyo Amran Maxamed Xasanna waan ku raacnay, waan ku raacnaa, soo maha? Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Jeegi. Amran aadan lagu sacabiyo. Waa hagaag. Amran Maxamed Xasan, aad iyo aada lagu sacabiyo. Waxaa tahay tartamihii barnaamijka labaad ee ku guuleysta iyo qofkii saddexaad ee Jaamacadda Camuud ka tirsan ee guuleysta. Barnaamijka horna hal qof baa guuleystay, barnaamijkana laba qof aad ku guuleystay dabcan. Aad iyo aada loogu sacabiyo Amran, aad baan kugu hambalyeynaa, aad iyo aad loogu sacabiyo. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale?
Sii wadan.
Waa sii wadanaysaa. Amran, aada loogu sacabiyo barnaamijka, waan sii soconayna. Mise waa Rabadaan, intaasaan ku kala dagaashada.
Haddanaad karhin aduu.
Ya.
Haddana aduu karaxsanin.
Soo maa intaan ku kala dhaqaashiyaan in odhan hadhowto 11 iyo 12 bay ku hadhayaan, ilaa 3 milyan baan gaari lahayn, laakiin dadkaan u banaynaa baynu odhan.
Waa sax.
Amran, inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale?
Sii wadan.
Waa sii wadanaysaa barnaamijka. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: boqorkii aasaasay dalka Sacuudi Carabiya waxa uu ku dhashay. Boqorkii aasaasay dalka Sacuudi Carabiya waxa uu ku dhashay ba Kuwait, ta Gadar, ja Masar, xa Ciraaq. Dadweynina way naga dhammaadeen, inaan laba ka turnaana way naga dhammaadeen, laakiin xabaddii 11aad baan iskugu tagno, ceel kama qabno inay naga dhammaadaan. Xabaddii 10aad baan isugu wada tagnay.
Ba.
Ba oo ah Kuwait.
Kuwait, ha.
Boqorkii aasaasay dalka Sacuudi Carabiya waxa uu ku dhashay ba Kuwait. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Amra, 12 maanta ilaa 8 milyan baan ku gaadhsiinaa haddaan waqtigani soo gaadhin. 12, su-aasha 12aad waxaynu odhanaysaa: ereyga galaas asalkiisu waa, ereyga galaas asalkiisu waa ba Iiraani, ta Sawaaxili, ja Urdu, xa Hereri.
Galaas caanaa idii baa la yidhaha Soma inuu galaas maynu isticmaalnaa oo kuwa kala lagu shubto. Asalkiisa hore muxuu ahaa baa layna weydiiyey.
Ta oo Sawaaxiliyan.
Ta oo sawaaxiliya. Ereyga galaas asalkiisu waa ta sawaaxili. Ku adkaysanaysa. Ta oo sawaaxiliya aynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad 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 ku tahay, waa Iraani. Aad iyo aad lagu sacabiyo hambalyaan kuleeyota marka koowaad inaad guulaysatid hambalya noo tahay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Kula xidhiidh Somtel bulshooy.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya jaamacadda Camuud, oo ah jaamacadda ugu da'da weyn leh dalkan Somaliland, oo barnaamijyada aan ugu tagnay goobahooda. Hadda tartamayaasha ayaan kasoo gudbi doonaa, ardayda ayaan toos ugu tegi doonaa halkii weydiinta warcelinta. Dabcan waan soo weydiin weyn doonaa, laakiin xagga aan weydiinta idinka idin soo weydiin jirnay qoladan idiga dhowa ardayda aan si weydiina, kadibna weydiintiina usoo noqon doonaa. Weydiinta waxaan weydiin doonaa ardayda, qofkii si toosa uga jawaabaan wuxuu ku guuleysan doonaa flash 4G. Su-aashaan akhriyi doonaa, qofkii markaasi huba ayaa gacanta taagi doonaa. Su-aasha waxay idin odhanaysaa: labada halaad ee ay niri keliya wada jaqaan waxaa la yidhaha, labada halaad ee ay niri keliya wada jaqaan waxaa la yidhaha: ba sidig, ta lamaane, ja laboolis, xa ladh. Waayo ninkaasa gacanta u hortaagay, microfonka loo dhiibo. Magacaaga ku bilow iyo kuliyadda aad ka socotay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi. Waxaan dhigtaa kuliyadda business administration. Marka su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, igu celi su-aashii.
Labada halaad ee ay niri keliya wada jaqaan waxaa la yidhaahdaa sidig, lamaane, laboolis, xa ladh.
Bismillaah. Labada halaad ee hal niriga ay ka dhexaysay wada jaqdo waxaa la yihahdaa sidig baa la yihahdaa. Marka jawaabta waa
Sidig baa sidaasi ayay sax ku tahay. Microfonkaagana soo qaado. Aad iyo aad horta kugu hambalyaynayaa inaad ku guulaysatid.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo shirkadda Somtel.
Waxaad ku guulaysatay flashtan oo 4G ah oo fast ah. Ardayda galaaskuna waa kula isticmaali karaan, laakiin passwordka adigaas kaloo kii kugu hadal bato waad ka xidhaysaa un passwordka, kii kalena ee waqtigaa doonta u dhiibi kartaa markuu cilmiga ku baadhaya iyo researchka waxaa. Aadna waan kugu hambalyaynaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga.
Aad baa mahadsan Waa hagaag daawadayaal, hambalyaan weydiin kale ayaan ardayda weydiin doonaa. Weydiinta labaadna abaalmarin baan ku siin doonaa. Weydiinta labaad waxay odhanaysaa: garanuugta labkeeda waxaa la yidhaha, garanuugta labkeeda waxaa la yidhaha: ba goray, ta liig, ja haldhaa, xa cambaru, xa gambuuri. Inantaa naqaamka xidhanee u dambaysa. Ha, inantaa gacanta u hortaagta. Ah, good. Microphone-kana qaado. Magacaaga ku bilow, su-aashana igu celi haddaad u baahato xitaa, laakiin magacaaga iyo fogalkaad ka socotay qaybtaa bilow.
Magacaygu, bismillaah, waa Faadimo. Su-aashaygu celi.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: garanuugta labkeeda waxaa la yidhaahdaa ba goray, ta liig, ja haldhaa, xa gumburi.
Gamburi.
Xa oo gumburiya. Xaggan horun baan wada arkayaa ee ninkan garanka liiliid kale siiyaysa ma midan taagay garanka liiliid kale u soo horeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa kuliyadda siyaasadda ee dhaqaalaha. Marka waxaan jeclahay inaa su-aasha igu soo celiso.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, markaan akhriyo u fiirsada, mar dambe la isugu celin maayo, qofkii garanayuunbaa ka gudbay. Garanuugta labkeeda waxaa la yidhaahdaa ba goray, ta liig, ja haldhaa, xa gumburi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxaan filaya inay tahay garanoog.
Garanuuga. Halka u dambaysa gee, ninka xagga u dambeeya jooga. Ha, ninkaa u dambeeya u dhiib. In badan buu gacan taagay xaggan hore, waan idin arkaya, laakiin nimankaasaan arkaynin. Ha, magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhadar Axmed Faarax. Waxaanay arday ka tirsan Jaamacadda Camuud, facultyga ICT. Jawaabta igu yar celi.
Laiskuma celinaya, midun ka dhex dooro.
Su-aasha Su-aasha dee igu
Maxaa u taqaanaa? Su-aashu waa garanuugta labkeeda maxaa la yidhahdaa?
ya gumbuli, gumbuli.
Ha, waad mahadsan tahay. Ninkan soo dhiib. Ha, ninkan u dhiib. Iyar isugo ku xigtaa haddii kale soo dhiib. Ha, ninkan u dhiib, waad ku xigtaa hadduu markaa garan waayo ku xigtaa. Ha, so ka jawaabdu. Ha, magacaa ku bilow, sug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cumar Xuseen baa la idhaa. Waxaan dhigtaa kuliyadda educationka. Markaa waxaan u malaynayaa inay tahay league.
Codka kor u qaad.
Niig.
Niig inooma qoran u malaynaya. U dhiib ninka, xarafka si fiican ugu dhawaaq, microphone qabso. Meesha waxaa inoo qoran goray, liig, haldhaa iyo gumburi. U dhiib, u dhiib, me isaga u daa. Isaga u daa, xarafka si saxa ugu dhawaaq.
Ku celi.
Waxaa kuu qoran goray, liig, haldhaa iyo gumburi.
League weyn.
Liigaa si fiican ugu dhawaaq, saasay sax ku tahay. Niig ma jira de, marka hore niig baad ugu tidhi, ma ogtay? Ha, adaa dhawaaqa qalday. Ha, saasay sax ku tahay, laakiin de waa laga faa'iidaysan karaa. Hadduu markii dhawaaqa sixi lahaa isagaa qaadan lahaa.
Magacayga Cumar Xuseen baa la idhaa.
Cumar Xuseen, liig waxaa layna weydiiyey soo maaha?
Ha.
Ha, hore miyaad u aragtay isaga?
Mii hore ma arkin.
Ma ad arag, magaciisa baad garatay.
Ha.
Hay, flash hadaad ku guulaysatay, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Aad iyo aad lagu sacaabiyo, aad ugu salaamay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan barnaamijku idinka imanayaa hoolka Jaamacadda Camuud oo tartamayaashii ka qaybgelaya dabcan ay u badnaayeen arday. Hadda waxaan soo weydiin doonaa weydiinta habeenkan caawa aad ka soo jawaabi doontaa. Weydiinta aan idin soo weydiinaynaa waxay idin odhanaysaa:
Kula xidhiidh Somtel bulshooy.
haweenaydii lagu naanaysi jiray ayeydii Carbeed waxa ay ahayd. Haweenaydii lagu naanaysi jiray ayeydii Carbeed waxay ahayd: ba, Caasha, ta, Khadiija, ja, Xaawa iyo xa, Haajira. Dabcan mar kale aan idigu celiya daawadayaal, haweenaydii lagu naanaysi jiray ayeydii Carbeed waxay ahayd: ba, Caasha, ta, Khadiija, xa, Xaawa, xa, Haajira. Weydiintan iyo barnaamijkan weydiintii ka horreysay ee ahayd sheekadii beenta ahayd ee Caasha laga sameeyey sheekadii beenta ahayd ee Caasha laga sameeyey hijriyadu waxay ahayd sanadkii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Waxay sax ku ahayd inay ahayd sanadii lixaad. Dadweynaha ka soo jawaabay tan iyo weydiinta kaleba barnaamijka ka xiga ayaa haddii aan la yidhaahdo aan idiin soo gudbin doono, abaalmarintooda aan guddoonsiin doonaa gobollada iyo meel kastoo ay joogaan. Inta barnaamijkan ka horeysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda kala duwan ee fokolada ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda wax ka bartay barnaamijkan marti noogu ahaa iyo maamulkooda iyo hormuudka kuliyadaha oo iyaguna nala joogay dabcan, oo barnaamijkan inuu halkan idiga yimaado magaalada Boorama Jaamacadda Camuud si weyn noogu soo dhaweeyey. Weli magaalada Boorama ku sugnaan doonaa, Kasmaal ku sugnaan doonaa. Haddaan ardayda intaasi kaga nimaadno, barnaamijkan ka xiga bal bulshada iyo dadweynaha inuu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo, oo iyagana aynu waqtigooda siin doonaa. Intaan barnaamijka Kasmaalkan ka xigay isugu iman doono, waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta iga daawanaysa On Cable TV, Ariel iyo Saab, meel kastoo aad joogtaan, iyo akhyaarta weydiinta ka soo jawaabi doonta. Intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono, waxaan iyagana aad ugu mahadcelinayaa akhyaartan duubideeda, kabjarkeeda, isku jarjarideeda, kala gogoynteeda, ardaydeeda, ka jawaabideeda, isku celinteeda, dhammaan Ramadaan Kariim.